Meel weyn oo ballaaran weeye jabka qoriga la yidhaha, barwaaqada roobku da'ayo, waxaa la guddoonsiiyey hadeedo lacago. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baa bilowday ciddii ugu horeysay, beeshii ugu horeysay ilaa Laascaanood iba furtay ahayd in waxa weye haddii alla kuurayaay beelbeel loo shiro, loo caddeeyo mowqifka dadka reer SSC Khaatumo. Xilli wax qaybsi iyo in beel la isugu yeedho laga gaadhanay ma jirin, xarbul akbar baan ku jirnay. Markaas waa taanu labada sane marka kumeel gaarka aanu qaadanay. Marka taasaa keentay in Dhulbahante ay masabka ugu badan ay ku yeeshaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin warka bushaarada leh waxa weeye, sidii hore ee saddexda dhardhaara ee haddii la kureeyay Dhulbahante ma jiri doonto. Dhulbahante hal kursi buu heli doonaa, saddexda kursi ugu sarreeya hal kursi buu heli doonaa, kuraasta kalena beelaha kala fadhiisan doona. Marka Hartiga waxaan leeyahay, beelo badan oo Hartiga maamulka qeyb bay ka noqon doonaan. Halgamayaasha waxay u badan yihiin beesha Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud warka aan xanta idin sii siin doono waxa weeye, maamulka qeyb bay ka noqon doonaan, qeybtoodayna qaadan doonaan, xilalkooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda. Horta muuqaalkan aragtaan waa Ciro, qofka kalena waa tiktoker weeye, wiil dhalinyaraayo oo caanka la yidhaahdo weeye. Horta brotocoolka wiilka tiktokerka ah Ciro horta waa isku protocol weeye. Meesha Nairobi baa la yidhaahdaa, Nairobi lacagtaada baa horta Nairobi ka shaqeysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo ad iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii shargaree, meel dheer ka tuura. Laba qodob baan caawa barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa ragga halgamayaasha ahaa ee xabsiga cadowga laga sii daayey, muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada madaxda Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa maanta lagu casuumay taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Gooja Cadde. Halkaasaa saraakiishii oo garbacas, wiilashii qalasyada ahaa, saraakiishii nimankii ka adkaaday khawaariijta argagixisada SNM, casuumaadda loo sameeyey. Iyo kale waxaan ka hadli doonaa qodob kale oo xasaasi ah oo ay dadku aan rabaa inay Hartiga in la gaarsiiyo. Meeshaa waxa weeye dhawaan waxaa ka coran doona iyo arrimahaasi ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo hogaamiyaha jabhadda khawaariijta argagixisada SNM Cabdiraxmaan Ciro Nairobi tegey, William Ruto madaxweynaha Kenya oo ay sawir la galeen. Waxaa arrintaasi ka dambeeya iyo arrimaha waxa ku gadaaman xafiiska la furay waa noocme, ma safaaradba, ma xafiis waxa weeye jaaliyadeedba, taana waa ka hadli doonaa. Arrinta soo socota ee weyn ee dadku aanan ka warhayn 10-ka Juun loo madleeyahayna oo ay doonayaan inay sameeyaanna waxaan rabaa inaan ka hadlo. Wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya oo waxa weeye iyaduna shiiqday ina waa ka hadli doonaa. Qodobkaasina waa isku dhexkaris weeye. Qodobka labaad barnaamijku noqon doonaa. Sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Ugu horeyn, caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo Laascaanood waxaa ku sugnaa toddobaadkii lasoo dhaafay wiilasheennii, saraakiisheennii, halgamayaasheennii gacanta cadowga ka soo baxay. SSC Khaatumo looma kala hadhin, dowlad iyo shacbi si weyn ayaa loo maamusay, waana waajib iyo xaq ay lahaayeen in la maamuso oo lasoo dhaweeyo, waayo waxay u halgamayeen iyo aragtidii iyo himladii ayaa dhabowday. Waan ku faraxsanahay reer SSC Khaatumo inay runtii sidaa miisaanka culus ay waxa u soo dhaweeyaan halgamayaashaas. Waxaa casuumay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo meel la yidhaahdo Jabka Qoriga, waad garanaysaan, bariga Laascaanood xagga Maraaya ka xigtaa, arla dhan xidhay. Halkaasaa waxgaradkii iyo madaxdii dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ismadii, waxa weye meeshaasa geel lagu qashay. Meel weyn oo ballaaran weeye jabka qoriga la yidhaha, barwaaqada roobku da'ayo, waxaa la guddoonsiiyey hadeedo lacago. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reer SSC Khaatumo gubsana meeshaasaa lagu marxabeeyey, lagu kaftamay, waxa weeye taariikhii iyo sooyaalka lasoo maray looga sheekeeyey. Halkaasaa waxaa ka dhacday casuumaada inaba caadeen. Waa uga mahad celinayaa beesha waxa weeye Maxamed Siyaad iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ku matalayay SSC Khaatumo. Weli la isma gaadhin, weli si aan xogta ku hayo weli la isma gaadhin beelo beelo. Waxaan xasuustaa waagii dagaalka Laascaanood markuu bilaabanaya bishii koowaad January. Waan rabaa halkaan ka xuso beesha Khayr Cabdi Khayaad Baa bilowday ciddii ugu horeysay, beeshii ugu horeysay ilaa Laascaanood iba furtay ahayd in waxa weeye haddii alla kuurayaay beelbeel loo shiro, loo caddeeyo mowqifka dadka reer SSC Khaatumo. Waa bilow, waa shirki ma dhicin wey. Xaflad bay ku qabteen Laascaanood, tusbax furmay bay noqotay. Markaasaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, dagaalkana sidii oo kale, reer hebel, reer hebel. Maanta gobonnimada iyo guusha iyo casuumaadahana waxa weye haddii la kula socota beelbeel baa loo casuumaya. Marka taa waan ku bogaadinaya, waana soo dhaweynaya. Maanta waxaa casuumay saraakiisha ee uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdifataax Dabagaale iyo dhammaan saraakiisha kale, hadday tahay booliis oo hogaaminayo General Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyo saraakiil ku-xigeenada, adigu garbacasti SSC Khaatumo, miiska saraakiisha taliska guud ee Gooja Cadde loogu sameeyey casuumaad. Halkaasaa lagu hilibeeyey, lagu magaranaysaa, lagu xafladeeyey gooniga gobonimo. Welina faanoole fare kama qodna, wax badan baa weli dhiman. Intaa waxaan idiin raacinaya, waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo maamulka SSC Khaatumo labadii sane ee kumeel gaarka ah gabgabu maraya. Shirweynihi bisha lixaad dhammaadkeeda haddii alla kula dhici doona, waana shirkaan imaan doona ee aan kasoo qaybgeli doono wey. Furay xantii ma moogana qolyaha Daaroodka iyo Hartiga iyo Soomaalida kale waa naxamanayeen. Waxay war wixiiba qabiil Dhulbahante la yidhaahdaa waxa weeye haddii alla kuuraya wada qaatay masabadii iyo taloxilalkii. Waxaan rabaa inaan dhowr jeerna waan ka hadlay waagii la yeegyeelayey 6 February magaalada caasimadda afarta kone waxaa kaga wareegsanaa cadowgii baa kaga wareegsanaa. Xilli wax qaybsi iyo in beela la isugu yeedho laga gaadhanay ma jirin, xarbul akbar baan ku jirnay. Markaas waa taanu labada sane marka kumeel gaarka aanu qaadanay. Marka taasaa keentay in Dhulbahante ay masabka ugu badan ay ku yeeshaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin warka bushaarada leh waxa weeye hadda shirweynaa dhici doona. Shirweynahaasi wuxuu noqon doonaa beelaha oo dhan baa ka qaybgeli doona. Beela aan hadda qayb ka ahayn baa qayb ka noqon doonaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xildhibaanay ku yeelan doonaan jagooyinka ugu sarsareeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartami doonaa. Sidii hore ee saddexda dhardhaara ee haddii la kureeyay Dhulbahanta ma jiri doonto. Dhulbahanta hal kursi buu heli doonaa, saddexda kursi ugu sarreeya hal kursi buu heli doonaa, kuraasta kalena beelaha kala fursan doona. Taa waxaan uga socdaa kumeelgaarka laga baxayaa, dastuurkii baa la ansixinayaa, dowladnimadii baa hana qaadaysa. Marka Hartiga waxaan leeyahay beelo badan oo Hartiga maamulka qayb bay ka noqon doonaan oo qaybtooda ayay qaadan doonaan. Waxaan kaloo isbishan carabaabayaa nimankan halgamayaasha waxay u badan yihiin beesha Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud warka aan xanta idin sii siin doono waxa weeye maamulka qayb bay ka noqon doonaan, qaybtoodana qaadan doonaan, xilalkooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda ayay heli doonaan. Maamulka Khaatumo waxaan ka rabnaa annagu inuu noqdo maamul la iska dhex arkay, beelihii oo dhan iska dhex arkeen. Waxaan xaqiijinayaa beelaha Harti oo dhan ee xildhibaano inay saamigooda ku yeelan doonaan. Labada caasimadood ee labada dowlad goboleed caasimadaha u kala ahna, Garowe iyo Laascaanoodna, waa midaynayna labada caasimadood, maadaama laba dowlad goboleed oo SSC Khaatumo iyo Puntland ay u yihiin laba caasimadood. Taasina waa taa weeye. Hartiga waxaan leeyahay war meesha ayaa laydinka dheereen, kuraasti waa la qaybinayaa, la isugu tago. Xogtaas waa idin siiyey. Maamulka waxaan ka doonaa maamul collection ah, qurux badan, cid walba iska dhex aragtay. Taa weeye. Waxaan rabaa qodobkayga labaad. Waxaad aragteen Ciro iyo hogaamiyaha jabhadda argagixisada Sanabo Nairobi tagay iyo oo laleeyahay hanaan protocol oo aada u sarreysa ayaa lagu soo dhaweeyey. Xog baan idin siinayaa. Horta muuqaalkan aragtaan waa Ciro, qofka kalena waa TikToker weeye, wiil dhalinyaraa iyo oo caanka la yidhaahdo weeye. Horta protocolka wiilka TikTokerka ah Ciro horta waa isku protocol weeye. Meesha Nairobi baa la yidhaahdaa. Nairobi lacagtaada baa horta Nairobi ka shaqeysa, waa waddan corruption ah. Waxa weeye hadda waxaa arkayay roog cas baa loo dhigay garoonka. Dadka bayac mushirka ama businesska ee ganacsatayaasha ah qolal bay leeyihiin, garoomo iyo meelo gaara ka tagaan bay leeyihiin oo qol VIP yihiin, roog cas loo dhigo, qolal gooniya la geeyaa jirta. Lacagtaadaa ka xukunta. Nimankan meesha lacag bay ku bixiyeen runtii. Midna waa qirayaa, waa niman ay ka go-an tahay waxa weeye hadafkoodu inay ka dhabeeyaan.
Jabhadda argagixisada SNM geed dheer iyo geed gaabanna waa u karayaan. Marka dowlad la yidhaahda Kenya soo dhaweysay oo hanaan protocol heer dowladeedna kusoo dhaweysay ma jirto. Lacag bay baxsadeen, lacagtoodan haddii la hore ka gaarsiisay. Gawaaridan mootooyinkana dee tiktokarada haddii la kuuraya saasaa loo soo dhaweeyaa. Waa ujeedaan wacaanka iyo ciro isku moota hor maraysa. Gawaaridan haddii la loo yaqaan V8-ka baa shan gawaari daba lacagtaada adiga ku xukunta, laakiin dowlad soo dhaweysay protocol loo sameeyey ma jirto. Arrinta kale, xafiiska ay dheheen waa furana ee iyagu igu yeedheen diplomatic mission officer waa khalad, waxba kama jiraan. Warbaahinta Kenya ugu afka dhaadheer kulli, wasaaradda arrimaha dibadda kulli way qoreen license officer baa la siiyey. Waa meel loogu talagalay maalgashiga iyo ganacsiga iyo arrimaha uun hoose oo si cad bay u sheegeen. Jubbaland baa ku leh, Puntland baa ku leh, kiyoo kale bay iyaguna meesha ka furteen, waana kan loo ogolaaday weye. Iyagu waxay doonayeen diplomatic mission waxa weeye officer inay furtaan, laakiin taa dowladda waxa weeye Kenya ayaa ka hor istaagtay. Laakiin inta xafiisyada Jubbaland iyo Puntland way ka yar xafiisyo qurux badan yihiin mooyaane, laakiin waa just same as isku mid weeye. Waxaa laga sheegay gurigaa inay $5,500 bisha ku karaysteen. Waa kirada keliya. Waa markaan idin leeyahay nimanka hadafkoodu way ka go'an tahay, laakiin ma gaarayaan. Sababta waxaa weeye qabiil qaran ma Isaaq baa dowlad noqonaya? Ma Isaaq baa qaran noqonaya? Isaaq waa qabiil weeye. War haddii qabiil qaran noqon karo, kuwa ka laadheerasano, ka deegaan badanoo ka dhaqaalo badan ba dowlada noqon lahaa. Soomaaliya waa mid maamul goboleed sida wasaaradda arrimaha dibaddu Kenya ay sheegtay. Taasina waa taa weeye. Waxay isku dayay inay xafiiska pageka xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Kenya inay haddii alla kuuran yahay ay ku daraan, ma ogtahay, safaaradda jabhadda SNM. Way ku dareen, badan bay ku bixiyeen intaa keliya inay screenshot ka qaataan. Shout out bay raadinayaan in la moogtahay la arka hal mar markiiba moogta waa laga waa hawlgalay. Meesha haddaba ceebtu ka timaada idiin sheegaya. Dalkeeni Soomaaliya wasaaraddii arrimaha dibadda nin adag baa fadhiyi jiray, Fiqi la oran jiray. Ninka waa laga qaaday, waxaa weeye difaaca la geeyey gaashaandhigga. Wasaaraddii beelaha weeye hal waraaq oo ay ka soo saartay ilaa hadda lama jirto. Safaaraddii Kenya waa dadaalay Jibriil sida lai sheegay ambassadorku, laakiin garab buu waayey cid la shaqaysa iyo dowlad Soomaaliyeed oo midnimadii Soomaaliyeed dhaqaale ku bixisa difaacada siyaasadda arrimaha dibadda. Hadda fiiri, ilaa hadda wasaaraddan arrimaha dibadda arrintaa kamaysa falcelin, waana wasaaradduna Fiqi bay tagtay. Haddii Fiqi fadhihi lahaa halkaaba la islama gaadheen. Sawirka waxaa William Ruto, madaxweynaha Kenya. Horta ninkan waa nin xoolo dhaqataa. Ruto ninka garanaya garanaya, qofkii Kenya soo maray waan garanaya. Waa nin bashaasho iska furfuran, fanaaniinta u taga, diblomaasiyiinta u taga, waxa ballan baa lagaa qabanayaa. Sawirkaas cid walba waa la galaa. Waxaan arkay isagoo fanaaniin la galay, waxaan arkay isagoo siyaasiyiin la galay, waxaan arkay you name it, adigu dad badan oo elite isagoo la galay baan arkay. Nimankani 3 beri bay raadinayeen lahayn qaab madaxweyne noogu qaabilo walaahow. Arrintaasi waa ka suurtageli weyday. Waxaan kaloo idiin sheesha ka dhaafay, niman wasiira oo Kenya jooga ayaa lacag xitaa la siiyey. Nimankan meelaha maraya ma idiin sheegaya, lacag waali ayay ku bixiyeen. Taasina waa taa weeye. Laakiin sawir Ruto lala galay mee dowladu noqon karaa? William Ruto baan sawir la galay. War maam dowladdu la galaan, Farabaa la galayo, Axmed Madow baa la galayo. Waxa uu haddii la kuurayahay waad raadin kartaan. Sawir qaran laguma noqdo. Ha William Ruto ceebtii ka raacday RSF wuu ogyahay. Ha waa nin xoolo dhaqato iska furfuran, cid walba soo dhawaada uu yidhaahdaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Sawiradaasina taasi weeye. Qaabilaad madaxweyne iyo dowlad gaara iyo waxaasi waa dhalanteedkii 32 san, 34 sane ay murqaansanaayeen. Iminka hadda maxay ka shaqeynayaan? Arrin halisa ka shaqeynayaan hadda. Arrinta halista hadda ka shaqeynayaan waxaa weeye in ay sababa u duulaan 10-ka bisha Juun. Hadalkaa gaarsiiya wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Jabuutina, arrinta hala gaarsiiyo. 10-ka Juun Addis Ababa loo madlay inay tagaan, waxayna qalinka ku duugayaan mar kale heshiiskii MOU-ga ee Muuse hadda kor saxaxay. Arrintaasi waa arrin runtii ay doonayaan inay khalkhal ku geliyaan ammaanka gobolka Geeska Afrika. Mid baa idiin sheegaya, arrinta Kenya iyo waxan gobolkan waxaa ku qasanaysaa dowlad la yidhaha Imaaraadka oo aan Soomaali xalkeeda doonayn oo Geeska Afrika khalkhal weyn ku abuurtay. Ha Waxay Suudaan ka sameynaya la ogyahay. Cidda hadda ka shaqeynaysa waxana wayada weeye. Waxay la dirirsan tahay dowladda Soomaaliyeed, waxay la dirirsan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo dekadihii waxa weye laga soo cayriyey Jabuuti DP World. Hadda fiiri dagaalkii dekadahana socda, Itoobiyana cidda baag abka u ah ay ka dambaysana wayada weeye. Dowladdaasi hadda adduunku waa arka. Iyugaana waxaa lagula dagaalamayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti baa lagula dagaalamayaa. Arrintaa laga feejignaado. Cid bad Soomaaliyeed bixin karta ma jirto. Kii horaa bixin kari waaye, kana bixin kara maayo. Dadka reer Awdalla dee waa dad dhiifoon, waxay la tahay inaanay ogolaanayn waxa loo soo waariday. Laakiin ujeedka laga leeyahay baan rabaa inay Imaaraadku leeyahay. Inayigii hore dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye waqti baa kaga lumay. Argagixisadii baa la taakuleeyey, ammaankii iyo dagaalkii waxa ay kula jireen cadowga argagixisada ayay ka mashquuleen, arrimo siyaasadeed ku mashquuleen. Haddana waxaa la rabaa sanadka Xasan u haray in la mashquuliyo. Filimka daraamaha ah baa hadda la furaya bisha 10-ka bisha Juun, ha loo toog hayo. Waxaa la rabaa khalkhal inay gobolkan Geeska Afrika geliyaan Imaaraad iyo cidda u shaqaysay jawaasiista ah. Arrintaasi ha loo toog hayo. Waxaa la rabaa in Xasan iyo tiimkiisa iyo madaxweynaha federaalka in waqtiga laga lamiyo. Waxay kaloo rabaan in dhiig kula galaan kuwani in ciidamada loo tababaro, ciidamada loo abaabulo si ay weerar ugu soo qaadaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumiyada ka warrama, iyadu waa diyaar garooween laftigooda, waxa weeye dab yar shidi maayaan SSC Khaatumo. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Wixii dambe ee barnaamijyahan halkan aad iga daawan doontaa insha Allahu tacaala.